Inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto intii ku dhimatay qaraxii Kismaayo ka dhacay. Qaraxaas waxaa ka mid ah dadkii ku dhintay gabar aada caan u ah oo gabadhaas oo la dhaho Hodan Naaleeye. Hodan Naaleeye waxay ahayd gabar Soomaaliyeed una taagan inay dhiirigeliso gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa qurbaha ku nool iyo kuwa dalkaba ku noolba. Hodan waxay dhowr jeer tagday, ku laalaabatay Soomaaliya, walow oo markii ugu dambeysayna ay usoo guurtay Soomaaliya, khaasatan Kismaayo. Hodan waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed, waxaysana ahayd gabar Soomaaliyeed jecelna gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan inay dhiirigeliso, ayna aada ugu waanin jirtay inay horumar gaaraan ayagiyo guryahoodii iyo heerkooda dhaqanayo. Waxayna aada caan ugu ahayd Hodan naag iska dhig ereyga la dhaho. Hodan waxaa la dhahay qofka qabrigiisa ma socdee, waxaa socdaa qofka waqtigiisa ma socdee, qabrigiisa socdaa la dhahay. Hodan Allah u naxariisto, nolosheedii maanta ay ku ekeed, waxayna sababsatay qarax Kismaayo ka dhacay. Hodan aada iyo aada ayay wadankeeda u jecleyd, waxayna ummadda adduunka ku nool tusi jirtay inay haysato wadan aada u qurux badan, wax soo saar aada u wanaagsanna leh. Hodan mar walba gabdhaha qurbaha ku jooga waxay ku dhiirigelin jirtay weli inay jirto wadan aada iyo aada waxtar u leh. Soomaaliya aada bay u support gareyn jirtay una taageeri jirtay. Magaalooyin badan oo Soomaaliya ku yaalana way tagday. Hodan Naaleeye waxay lahayd YouTube ama channel aada u weyn oo ay kusoo post gareyn jirtay waxyaalaha badan ee ka faa-iiday Soomaaliya iyo waxyaalaha ay u faa-iidayba.